Tawakal Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaan Abwaan Xays ayaa maanta magaalada Jigjiga ku soo bandhigay buug la magac baxay Dheefta Suugaanta, oo ah dhiganihii ugu horreeyey ee uu qoro abwaankan da'da yar. Madasha lagu soo bandhigayay buugga Dheefta Suugaanta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka socday xukuumadda deegaanka Soomaalida, madaxda jaamacadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirro hore, odayaal dhaqameed, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, Salaad Dhabar, oo dhiirigeliyey bahda qorayaasha deegaanka Soomaalida oo baryihii u dambeeyey soo badanayay.
Waxay inaga mudan yihiin da'yarta maanta wax qoraysa ee soo bandhigaysa fikirkooda ama aragtidooda in aan dhiirigelinno dhinac walba marka laga eego. Abwaan Xays, Tawakal Cabdi Ismaaciil iyo kuwo kale oo ka horreeyey iyo kuwo kale oo soo socda oo ku soo jira laynka, waxaan leenahay soo kora, cilmigiina Allah idiin barakeeyo. Ummaddanna waxaan rajaynaynaa inaad wax tartaan, ummaddiinnuna inay ka marakacdo dadaalka iyo wanaagga aad samayseen. Buugaagtan in la iibsado, dadka ku tabaruci karaya inay si gruuba u iibsadaan, inay si gruuba u iibsadaan, dadka keli keli u iibsan karta u iibsanayeen inay keli keli u iibsadaan, dhiirigelin wanaagsan inay u noqoto qoraaga.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Bashiir Cabdulaahi, oo ku dheeraaday qiimaha luuqadda afka Soomaaliga iyo kaalinta jaamacadda Jigjiga ay gelinayso soo nooleynta luuqadda.
Qodobka kalean jecelahay halkan inaan maanta daahfurka buugga kusoo qaado amaan dhammaan dadka dhalinyarta ama aqoonyahanka maanta halkan fadhiya oo dhalinyaro badan aan xasuusiye waxa weeye hantida suugaanta Soomaalida. Runtii marka la barbar dhigo bulshooyinka kale ee adduunka ku nool, waa mid xaqiiqa, runtiina qoraallo badan laga sameeyey in suugaanta Soomaalidu ay hanti aada iyo aada weyn ku tahay bulshada Soomaalida dhexdeeda. Taana waxaa caddaynaya dad fara badan oo Soomaaliya ajnabiga isugu jira oo hadda kahor wax ka qoray iyo kuwa hadda Soomaali ahaan u dhashay, qaar ka midiina ay maanta nool yihiin, qaar ka midihiina waqtigii uu helay. Ilaahay ha u naxariisto. Suugaantaasi waxaa loo baahan yahay in lagu fara adkaado.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna telefishinka Horn Cable la hadlay Tawakal Cabdi Ismaaciil Abwaan Xaysimo oo ka sheekeeyey waayihii kala duwanaa uu soo maray markii uu dhigaanahan diyaarinayey.
Buuggan waxaa igu dheliyay waxaa ka mid ahaa daraasadan qorayey oo ka hadlayay qiimaha suugaanta iyo suugaanyahanka hoos u dhaca ku yimid. Ka dabadeed markaan muddo rogrogayba waxaa ii soo baxday inaan buugga xal ahaan qoro si ay bulshada u fahanto qiimaha suugaanta iyo suugaanyahanku ay ugu fadhiyaan. Ka dabadeed waxaan si go'aansaday inaan qoro buug ka hadlaya waxtarka ama dheefta ay suugaantu leedahay. Saas darteed waxaan ugu magac daray buugga Dheefta Suugaanta Maxaa Laga Dheefaa. Waxaan kaga hadlay waxyaabo badan oo faa'iido u ah bulshada, islamarkaana ay suugaantu ay gasho doco badan ay suugaantu ay gasho oo waxtar bulshadeed baan kaga hadlayay. Marka waxyaabaha igu dheliya waxaa ka mid ahaa si aan u soo nooleeyo qiimaha suugaanta iyo suugaanyahanka, islamarkaana bulshada aan u fahansiiyo kaalinta ay ugu fadhido suugaantu iyo waxtarka ay u leedahay. Waxyaabahaas inaan bulshada soo gaarsiiyo baa waxyaaba igu dheliya baa ka mid ah.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.